Daawadayaal, muuqaalka idiin muuqanayo balsaa u fiiriya. Waa dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, magaaladiisa Minneapolis. Wiil baa lagu dilay. Wiilka isaga ah arag siday u galayaan muuqaalkiisa. Intay iskugu tageen oo jilib iyo laad iyo feer siday ugu wadeen bay neefs ku dhigtay. Way qaadeen, isbital bay geeyeen oo wuu dhintay. Dhowaan waxaa hadlay mayarka magaalada iyo taliyaha booliska. Waa soo dayn doonaa hal mar. Bal aan fiirino magaalada iyo maanta waxaa ka jira mudaharaadyo xoogan oo bilowday.
Joogno waa Target Center oo uu ka dhacayo bannaanbax aad u ballaaran. Dadweynahaasi faraha badan oo aad u jeedaan waxay ku sugan yihiin bannaanka garoonka, iyagoo isaga soo baxay meelo kala gedisan oo magaalada ka mid ah. Waxa uu safarkoodu ka soo bilowday dhinaca iyo bartamaha faras magaalada. Hadda gudaha Targetka oo aan ku suganahay ayay dadku soo geli doonaan. Halkan waxaa iyaguna taagan, sidaad u jeedaan, dadweyne baradan oo Soomaaliyeed oo iyagu ka mid noqday kuwa hadda gudaha soo galay, iyada oo qaar kalena ay weli bannaanka dadka dhaxanta faraha badan u taagan ay ka mid yihiin. Baabuur ayay qaarkood saaran yihiin, qaar waa ay lugaynayaan, calamo ayay sitaan. Qaarkood waxay leeyihiin, haddii aan soo dhoweeyo oo aad si wanaagsan u akhrin karaysaan boorarka iyo calamada ay wataan, "ICE out" ayaa ugu weyn amaba calaamadda ugu weyn oo dadku ay wataan ay tahay. Bannaanbaxa maanta halka laiskugu yimidna arrintaasi ayuu aad ugu saabsan yahay, oo dadka faraha badan halkan isku yimid waxa ay ku baaqayaan, ku qaylinayaan in ciidamada ICE ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan gobolka Minnesota.
Where's Bovino and his small dick?
You think you're gonna get away with murder?
Also, what are you
Come in and clean up your messes.
Caution tape against bricks! What are you protecting?
How much of this does it take to do the border?
You got the guy you wanted! You killed him! Why is this up?
These guys fuck up so
Waa aragtaa meeshan dhibaatada ka taagan. Waxaan hal mar isna kula wadaagi doonaa mayarka magaalada Jacob Frey iyo taliyaha ciidanka booliska, iyagoo hadlayo kana warbixinayo dhibaatadii maanta dhacday iyo dilkii maanta dhacay, iyagoo ka warbixinayana isla daawana.
What I will tell you, and not to get further into the investigation, but DHS pulled out of the scene, leaving that to Minnesota State Patrol, Minneapolis. We did not have enough resources to be able to hold that ground safely, and we had to leave that scene because of the number of people that were available and the safety of those in the public and the safety of our teams. We were able to get there, but at that time we were not able to hold that scene to do a crime scene investigation. I can't talk anymore about those details.
Who is handling the investigation then, if not neither DHS nor state officials right now?
We'll have more on that, but the BCA is engaged and involved, and we are working at the request of the Minneapolis Police Department on the scene and in this investigation. So.
Arrintani waxay imaanaysaa iyada oo maanta uu ka dhacay magaalada Minneapolis isku soo bixi abid ugu weynaa. Bal dadkan ila fiiriya.
Where's Bovino and his small dick?
Waa isku soo bixi ugu weynaa weeye. Iyadoo taa ay taagan tahay iyo nimankii waxay sii wadaan inay toogashadii iyo dhibaateynta dadka shacabka inay sii wadaan weli. Barnaamijkan waxaa igu weheliyo saaxiibkay Doctor Shade oo aada ula socday xaaladda dalka Maraykanka. Wax ka weydiin doona Doctor Shade oo soo dhawow. Xaaladda dalka Maraykanka way ka dartay hadda, dil baa toos u bilowday. Wiilkan intay qabteen iskugu tageen iyo si u camujuujinayeen, dhulka madax uga hayeen iyo nafta ka qaadeen.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Waa arrin Maaragtay dhibaatadeeda leh inay ciidan loo soo diray dadka sharci darrada aha ama sharci darro dalka ku jooga ama haystay notiiska inay dalka muddo kooban kaga baxaan, in ciidamadii loo diray inay soo qaqabtaan, in ay arrintii ay u bedeleen dil badheedh ah oo si toos ah dadka loogu sameynayo, waxay keeni kartaa cabsi weyn iyo dimuqraadiyaddii oo meesha ka baxda. Iyo dadkan hadda tusaale ahaan ninkan ay dileen waa nin maaragtayy wuxuu hawshaasoo dhan uu dee waa nin aan u aqoonin dhibaatayn iyo aan u baran noocan inay arrintaas kale ku dhici karto. Waa nin islahaa dee ciidamadu, ciidanka Maraykanka dhaqan ay leeyihiin baa jira sidoodaba, oo gaar ahaan ciidanka booliska ay leeyihiin baa jira inay qofka xoog lagu maquuniyo. Marka qofku marka uuna maquunis iyo booliska u arko sharci kala hagay inay jiraan, inuu sir adkeeyo waa laga yaabaa oo cabaar uu doodo. Laakiin hadduu moodayo sidan oo kale inay dhacayso, qofku muuna dee hawrkaaba heerkaa mayna gaadheen. Laakiin ayagaba waxay wadaan waxa la hoos ka sii jilib. Xataa kaamerooyin qarsoon waxay duubeen dad qof la raba in la jeebeeyo, katiinad lagu xidhi rabo, laba gacmood la isku xidhi rabo. Qofkii saddexda nin ay haysa mid baa dhexda ku jira, kaameradu korkay ka wada haysaa. Ninkan dhexda ku jira jilib buu ninka kala dhacaya, halkan iska hoysa garabkiisa Yuu kala dhacayaa.
Naaska iskala dhacaa. Qofkii neefta ku dhegiba.
Haa, sababta ola dhici maxay tahay? Ninka waa wada haysaan, gacmihiina wuu taagtay, bogguu dhulka ku hayaa, halkaa laabtuu dhulka ku hayaa, gacmihiisina kor buu soo katiinada lagu xidhayaa.
Ninkii la hayo la xirayo.
Sabab low loola dhaca ma jirto.
Waxaa loola dhacayaa ninkan isaga ah ee la dhacay waddanka uma dhalan, waa Latin ka yimid. Waxa kama gelin ninkan Amerikaanka.
Marka meesha wuxuu rabaa inuu nacayb iyo waddanka faraha ka baxuu rabaa.
Nacayb buu
Waddanka dhibaatadiisu iyo hawsha u sameynaya inay bulshadu kacdo. Marka ninkaa dhintayna dee waa waxaan leenahay qof kulley waxaan ma inuu Soomaali inuu yahay iyo inuu ajaanib yahay.
Kolley lama cadeen weli.
Lama cadayno weli, laakiin dee xogtu way soo bixi doontaa, way soo tari doontaa. Waana dadkii la beegsanayay buu qayb ka ahaa. Haddana arrintu dhibaatada Soomaali keliya kuma eko, way gaadhay gebi ahaanba, waxay gaadhay dadka gobolka Minnesota degan oo dhan bay iyo musiibadani gaadhay.
Soo galootiga dhan bay gaartay.
Soo galootiga o dhan bay gaadhay duulaanka ay ciidankani wadaan. Ciidankan hadda dadka ugu badan ay qabanayaan maxaa la yidhi? Soomaali maaha baa la yidhi. Waa dad Latin America ka yimid oo madow iyo caddaanba leh, ee Asian baa ku jira. Soomaalida wabay xeeladaystaanba, waa qayb guryaha jooga inta badan oo gabanaya iyo kuwa maaragtay inta badan sharciyadii markay boolisku istaajiyaan oo kaleete u hoggaansamaya. Laakiin dee dadkii caddaanka ee sharciyada haysanin, Latin Americaanka, Yaa way cararayaan.
Yaa cararay.
Waxay diid waxay la inay sharci u lahayn wuu ogyahay. Meel loo meesha loo celinayna wuu yahay dhibaatadeeda.
Waxa ka jira.
Marka inuu carru isku dayo, cararku isku dayo in xabad lagu dhufto iyo in sidan loo dilo unbay noqonaysaa. Markii dibadbaxyo waaweynna ee Bidhaano way socdaan oo la sheegay inay sii socon doonaan, oo communitiga gobolka iyo kuwan magaalooyinka koonsalada dhammaan ay iclaamiyeen, oo garoomada iyo meelaha laisku yimaado dhammaan laga hagayo. Trumpna fariin baa loogu diray. Trump waxaa la yidhi, madaxweyne, waktigaagii umaad ku ciyaaraysaa, mustaqbalkaagii siyaasadeed baad ku ciyaaraysaa. Kolley ani ilamaha gobolka Minnesota hadday doorasho ka dhacdo, Trump inuu hal cod ka heli doono.
Suurtagal ma.
Haa, Maraykan oo dhan hal cod kamuu heli doono. Asaguna wuu sugaya inuu dhiqaystee inuu dadka sii dhibaateeyo mu rabaa. Marka wax weyn baa socda, Bidhaano.
Waa masan tahay daawadayaal, intaasaan waxaa afmeeran la wadaagaa saaxiibadii.